Waalid ka mid a waalidiinta magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdada, kelimadii ku aadaneed madrasadii waqtigii la aasaasay iyo ujeedada loo aasaasay, insha Allahu.
Laba macallin ayuu leeyahay. Macallin waa kan aynuu soo dirno madarasada oo isagu haya jeesada dalladda waxbarashada ee gobolka. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiinna cududa ku dadaala, hays odhannina way xafideen, la raadiya waxa ka dhiman cilmiga sharcigaasay u baran lahaayeen.
Maamulaha madrasada Mu'asasatu Alkhayraat, Macalin Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, oo ah maamulaha madrasada Alkhayraat, ahna macallimiinta macallin ka mid ah.
Axmed Maxamed soo carar. Sharmaarka Cabdiwahaab, khayr Allah ku siiyo Maxamed.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Cabdijaliil Cabdilaahi soo dheereeya. Cabdijaliil Cabdilaahi. Cabdinaasir Maxamed Xuseen.